Niyahow, garaadada qaar lacagay qaateen oo Deni ka qaateen. Anaa hadda ku caddeynayo, waa garad soo ma?
Waa xaqiiqada jirta wey ahaa.
Anaaba ogba, 150,000 ayay qaateen ba. Qaarna waxay dheheen ma cuneyno, hadhow haddiina lagu fahmo baraha bulshada nalaga taabtana waa soo celinaynaa. Qaarna Nairobi togeen, waaba qadeeyeenba, already waa qadeeyeenba. Marka waxaa laysku haystaa garaadada marka lacagta qaata waxay dhaheen shir garaadadan isugu imaan mayno, taladana Firdhiya farta ka saarnay. Qaar garaadadan waxay leeyihiin warniyahow, xataa dowladda federaalka marka xildhibaana la xulaayo madaxda sooma xushee, dhaqan baa soo xulay, bahashan faraha kala baxa. Waa garad soo ma?
Aflagaada weeyaan inaad tahay garaadadu lacag bay qaateen laaluusha 150,000-na, waa inaad xaal ka bixisaa adoo hadda meeshaada fadhiya.
Waaya, garaadada markii ugu horreysay ee lacag qaataanba maaha. Fiiri, garaadada soo garaad Jaamac.
Maya, su-aashaasaan anigu kelmadaasaan ku uri waa inaad xaal ka bixisaa baan ku aflagaadada halkan aad kaga hadashay.
Warniyo, dhegeysanayo, ani leemahan daday dhegeysanayo.
Xagona ma maqlaysa horta?
Maxaa ka sheegaysa, muxuu yahay?
Xagona ma Fiican.
Waa fahamtay soo ma? Deni xabadka ayaga uma garaacan. Dadaalada ay wadeenna mid subxaanyeysan oo ah horta oo hosoosiyo la xaluulanayo. Waxay rabay Deni in xabadka la garaacduu rabay oo Dhulbaanta xabadka u garaac, maadaama Majeerteen dagaalka xabadka u garaacdeen Majeerteen, ayaguna maanta inay xabadka u garaacdaan ayagu. Laakiin Majeerteenkii waa wada xushmeeyeen, laba fikrad bay kala wateen. Waxay noqotaba marka bambu kusoo dhex tuuray Hartigoo dhanba inay isqabqabsadaan, Dhulbahantana Hartigu qayb ka yahay. Marka biidhaca hadalkayga aan u gudbay, 17-ka xildhibaan, niyahu, garaadada qaar lacagay qaateen oo Deni ka qaateen. Anaa hadda ku caddeynayo, waa garad soo ma?
Waa xaqiiqada jirta wey ahaa.
Anaaba ogba, 150,000 ayay qaateen ba. Qaarna waxay dheheen ma cuneyno, hadhow haddiina lagu fahmo baraha bulshada nalaga taabtana waa soo celinaynaa. Qaarna Nairobi togeen, waaba qadeeyeenba, already waa qadeeyeenba. Marka waxaa laysku haystaa garaadada marka lacagta qaata waxay dhaheen shir garaadadan isugu imaan mayno, taladana Firdhiya farta ka saarnay. Qaar garaadadan waxay leeyihiin warniyahow, xataa dowladda federaalka marka xildhibaana la xulaayo madaxda sooma xushee, dhaqan baa soo xulay, bahashan faraha kala baxa. Waa garad soo ma? Garaadadii waa ku kala jaban yihiin, Firdhiyana awood ma laha, waa nin curduna horta. Waaya, haddii la aado Puntland, haddii Puntland la aado, maamulkan waa sakhiiray, Darwiishow, maamulka SSC.
Darwiishawda bay maqlaysaa.
Ka qabso meeshaada. Marka maamulkaas waa saqiiray haddii haddii 17
Xagona u kaadi kaa dhamaystinaadare.
Way kelmad baan weydiinaya, kelmad baan weydiinaya.
Markaa dhamaystay weydiiyo inaad irmaan. Marka waxaan rabay Dhulbahantow mid ogaada, Dhulbahantow qiyaaliga iska daaya, waa adkaysan kartaan, calooshaad dhagax ku xiran kartaan. Haddaad Puntland ka kaaftoontaan oo aad Somaliland ka kaaftoontaan oo siyaasadooda aad ka dhex baxdaan, waad guulaysan kartaan. Dee maamulku waa guulaystaa waana guuldareystaa, taas waa adiga iyo xiniyiina. Laakiin 17 xildhibaan, there is no any marmarsiyo. Haddaa kuu sheegaya, haddii lagu biiro Puntland maamulkaas waa saqiiray. Waa maqli jirta wiil inta kuu dhashay kaa saqiiray soo maa? Farxaddaas way saqiirtay, Allah u naxariisto, waa ka bax.
Waay, hagogana weydii su-aasha.
Ah, su-aal baan ku weydiinaya in adeero, ninkan gobolkeebuu ka soo jeedaa horta?
Ninkani waa nin Abgaala weeye, waa nin siyaasadaha falanqeeya Soomaalida.
Waa Boos soo maaha?
Ah, Cabdiqaadir Boos.
Hore aniga nin Hawiya Abgaalaasa.
Ah, Cabdiqaadir Boos, waxaad tidhi garaadadu lacag laaluusha bay qaateen oo 150,000.
Waa Boos. Waasa.
See baad ku ogaatay? Midda kale, aflagaada miyaan ahayn garaadadaad halkaa u tuubaraacaysa?
Waayo, waa su-aal fiican. Niyo horta in lacag la qaata aflagaado goor ay noqoto garan maayo. Garaadada lacag looma siin inay reerahooda caayaan. Lacagta waxay xuntaa moogtaa markaa tolkaada iyo shacabkaaga iyo deegaankaada wax uga sheegayso ama aad wax uga dhacayso. Garaadadu niman Hartiya weeye. Ninka lacagta siiyey nin Wacayslaa iyo nin Gaaljecla maa iyo nin Raxweyn, nin kaloo Harti baa siiyey. Hartina lacag waa kala qaadataan waana isku dhimataan, marka big deal ma ah taas.
Eeg eeg, aflagaada weeyaan inaad tahay garaadadu lacag bay qaateen laaluusha 150,000-na, waa inaad xaal ka bixisaa adoo hadda meeshaada fadhiya.
Waaya, garaadada markii ugu horreysay ee lacag qaataanba maaha. Fiiri, garaadada soo garaad Jaamac.
Maya, su-aashaasaan anigu kelmadaasaan ku uri waa inaad xaal ka bixisaa baan ku aflagaadada halkan aad kaga hadashay.
Warniyo, dhegeysanayo, ani leemahan daday dhegeysanayo.
Xagona ma maqlaysa horta?
Maxaa ka sheegaysa, muxuu yahay?
Xagona ma maqlaysaa?
Bulshada.
Eeg.
Horta Horta dhegeyso, anigu markaan barnaamijyada wato inaad artinimo iyo ixtiraam baan kuusoo qabtaa, laakiin barnaamijyada waa qastaa inaad
Muurka gal. Ma qasaya aan inuu yidhaahdo Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, war dhegeyso. War ha iswaalin, war dhiigga ha isku kicinin ina Cabdilaahi ow, dhiigga ha isku kicinin.
Anu adaan su'aal ku weydiinaya kadi.
Maxaad ragga isku gudubta horta qof markuu la hadlayo?
Anigu dee waad qaldan tahay inaadeer. Waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii aad dabaaldegayseen, arjoojiyaan idinku uri, arjoojiya, arjoojiya, arjoojiya. War waxaan wax dhaba maahan, war sawir baa laynala galay, war joojiya, war afkaynu maanta ku ammaanay berriyaynaan ku caayin, war joojiya, war joojiya. Abababa khaatimaad ka soo horjeeda, abababa qaac baa laydinka sii. Waynu waalanahay dee, ma naqaano wax. Bal wax yar hubiya. Iminka waa layna bartayoo marka waxa weeye wax laynagaba doonayo sawir yarun baa layna tusaayo, markaasaynu sacabka tunnaa, markaasaa waxa weeye jibbada laynagaga faa'idaystaa, marka danteeni laynaga gaarina sawirkiibaa laynoo jaraa. War ka daaya baan lahaa, war ka daaya, war arrintan maxaabiista lagu bedelanaya ka daaya. Horgalow babababa, horgalow babababa, horgalow, war ka daaya bababa, horgalow. Halkaasaad orodeen, maxaa idinku dhacay? In halkaan intu soo istaaga ra-iisul wasaare Xamsi uu dhaho aqoonsiga labada sana xitaa anagu maanaa mabaana ogeynba, iyagaa magacawday, iyagaa magacawday, afkiisa maynu ka odhan. Haddaba aan run idiin sheego, aqoonsigani baraankii buu ahaa baan idinku idhi, waad ila yaabteen, run ma noqotay. Garaadadii baa 17-kii xildhibaan xulaya, guuxoosaa socda, Khaatuma sii jiri mayso. Sida aan markaan laa war Khaatuma sii jiri mayso, Puntland layga horrayn maayo, waxaa socdaan ogaadee. Adeer, adigu wixii media laguu soo dhigaad og tahay oo aragtaa oo commenti ka bixisaa, laakiin walaal anigu waxaan sii ogaadaa marka horaan sii ogaadaa sidaan sawir layla gelin. Garaadadiina waa aniga muudka ka soo saaray. Midda kale fara badana, fara badana, wux mayna nagaba dhammaanayn. Bartaanu gallaba garaad hebeloo isna soo jawaabay, caaqil hebeloo ku xejiyey. Miyana dhammaa waxaan midda kale xitaa miyayna qaar garanayn? Bal aamusa, bal aamusa. Xitaa qaar miyayna garanayn? War bal fadeexadan iyo ceebtan ka dhaca, fadeexadan iyo ceebtan ka dhaca. Ninka la yidhahdayna garaad Calina tafaha la haystaa, ma shaqayn karo, garaadku ma hadli karo, xaqiiqadana ma sheegi karo. Anaa sheegayo, dhegaysta haddaba. Garaadku Laascaanood xitaa wuxuu uga maqnaa arrimo iskhilaafsan oo garaadadan dartooda tafaha la haystaa. Kulli way ka wada masiirsan yihin, kulli. Run ma idiin sheegaa? Dhubaanta waxba isuma ogolaynaad. Kulli ninkaa dhalinya ina garaad Cali bay tafaha haystaan. Waa ninka keliya meel ina geyn kara, run haddaad doonaysan, waa garaadka keliya ee ina jahayn kara, islaam iyo gaala miduu nagu dari kara. Waa garaad ma hadli karo, xaqada ma sheegi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Laascaanood iguga tegi, Ilaahay cadaab soo kumaan dhaaran, Laascaanood iguga tegi oo uga maqnaa. Qaar baa moodaya inuu dalxiisay, xaguu kama dalxiis baa jiray, waqtigu waadkeeda kala guurka dalka baaba lagu jiraybe. Hadalla waxaa idinku filaa meesha garaadadu in ay yihiin kuwa dadka isugu xun, waxaa idinku filaa ma garan caddayn labadii hadale kasoo kala yeeray Garaa Cabdillahi Garaa Saleebaan iyo Garaa Cabdisaaq Raasufi, kuwa buuhood la dhabacan mowqifkooda ha caddeeyeen. Garaad Cabdillahi isagii baan mowqifkiisa caddaynin, shirun ha la isugu yimaada buuri. Dee shirkaasi xitaa waxa weeye ma shiraan ka tashanayna Puntland aadnaba. Ina Garaad Soofana kama rayna intuu soo hadlay buu yidhi kuwa xanuunsanaya ceelka qabaa. War maalintii xitaa la soo dhaweynayay youtubero baa garaadadu baxay, maalintii garaad la soo dhaweynay xitaa garaadadu may tegin. Miyaydan wax fahmayna? Caqligu miyuusan idin shaqaynaynin? Innagaa blog isku wada haynaa, innagaa waxa weeye iska wada masayrsan, nin nin wax ogol ma lihin, nin nin arki kara ma lihin, talada isagama dambayno. Anu san isu maamul lahayn baan garanaynba, anu garan maayo san isu maamulaynaba, saynu isu maamulayno garanba maayo anugu, ilaa hadda wayga madowda saynu isu maamuli lahayn. Bal intaan la gaarin Khaatumo waa la aqoonsanaya yaa la aqoonsan maayo, sidii bal horta aynu isu maamuli lahayn baan anigu garanaynba. Oo wallaahi kuwiina Dhulbahantee iska dhigaya inaad wada tihiin wada wadaniyo, Runtaan idiin sheegaya, haddaad wada wadani tihiin, garaadadiina intaad la hadashaan baad odhan lahayd ina garaacyo talada uga dambeeya. No, ma rabtaan dee. Garaadkiinaad la dudaysaan, garaadkiina nin walba la dudaysaa, nin walba jifadaa kula weyn, nin walba jifada hooseaa kula weyn oo kula qurux badan oo wax ku tarta. Aniga isaga kay dhigina wadaniyiin oo yadin wadanigu wesi. Nin walba Khaatimo waxaad ka jeceshay garaadka. Halkaa hadda hadduu istaago oo u dhaho Somaliland banaadaya, qaar baa raacaya. Maxaa baan isugu sheeginaa? Haddii wiil Majeerteena Khaatimo ka hadlo, maxaa wada ugaga soo moodaa? Midda kale, idinkuwa Puntland waa ka hadashaa, waa sideetana calaamadooda oo xildhibaanadiini baa jooga oo ciidankoodii baa dhulkeenna jooga. Midh ma idiin sheegaa? Dadka tolkana ha idinka nabad helaan. Siyaasad bisila la imaada, miidhiyahana laablakacan iyo afxumadan iyo aflagaadadan iyo afqarmuunkan aad la joogtaan kala taga. Wiilka Warsangel hadda Khaatimo kama hadli karo, hawadaas kaga soo boodisaan. Waxayagii, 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 waa waxaagii qaado ku odhanayaa. Haye, ka war, waa waxaagii qaado. Haye.